4.5 baa lagu fadhiyaa, maxkamadda dastuuriga nooma dhisna. War haddii federaalkii xal ku gaadhi weynay, war haddii 4.5 horumar aynu ku gaadhi weynay, maxkamadda dastuuriga ah malaa'ig la keeni maayo. Inteenna halkan fadhida qaarkood iyo kuwo ama inala mid ah ama aqoon ahaan iyo fikir ahaan inaga sii hooseeya ayaa imanaya. Anu waxaan aaminsanahay institutionadan faraha badani ma keenayaan xal dalkan. Dhaqaale culays bay ku keenayaan, iyadoo heer qabiilun lagu eegay ku keenayaan, khilaaf hor lay abuurayaan. Dood weyn baa ka taagan maxaa dastuuri ah, maxaan dastuur ahayn, jurisprudence-ka sharciga ama falaasafada sharciga. Anu waxaan qabaa sida xeerka habka nidaamka garsoorka uu dhigayo in maxkamadda sare la ballaadhiyo oo garsoorayaashan shanta ah lagu kordhiyo maxkamadda sare. Marka issues ama mawaadiic dastuuriyi taagan yihiinna ay isu beddesho maxkamadda dastuuriga. Duni badan baa sidaa le, innagaa hore sidaa u ahayn. Maraykanka iyo meelaha shuruucda iyo dasaadiirta aynu kaga dayanno ayaa sidaa ah. Taana halkaasaan kaga gudbi lahaa. Soohdimaha qodobka afraad ee dowlad goboleed kasta waxa ay ku salaysnaanan doonaan soodimihii gobollada. Qodobkani dastuurkii horena saasuu ugu jiray. Waa uun 18-kii gobol oo afka laga dhowraayo. Runta marka la sheego, haddii ummadnimo aynu u fikirayno Soomaaliya dalkan la yidhaah oo wacyiga maanta yaal aynaan ka hadlahayn oo aynu ku tashanayno, war halkan 120 milyan baa inaga xiga oo predominantly Kiristaan ah, war halkan 60 milyan baa inaga xiga oo iyaguna Kiristaan u badan, war waxay nagu soo socda culaysyo geopoliticsku hormuud u yahay. Dunidu sidii horey ahaan jirtay ma aha. Waxay ku noqon doontaa 1884-tii sidii loogu tashaday in ninka rooni reerka u hadho. Markaa Soomaaliya hadday rabto kiyaan ummadeed inay sii lahaato, ama waxay noqon kartaa habka federaalka hadda waa ku dhex jirnaaye in sideed iyo maamul daadejin maadaama uu yahay ujeeddadu, laba midkood in la qaato: in 18-kii gobol ee federaalka ahaa federaal noqdaan oo awooddii halkaa ku ururto, iyo in saddex nooc loo federaal garoobo. Lixda gobol ee riverine-ka laysku odhan jiray, ee Jubbada, Jubbaland iyo Koonfur Galbeed, lixdaa gobol hal state oo federaala inay noqdaan. Lixda gobol, Shabeellada Hoose, Shabeellada Dhexe, Mudug, Nugaal, Bari, Hiiraan, lixdaasina hal federaal inay noqdaan. Shanta gobol ee waqooyiguna ama Somalilaanta hore la odhan jirayna hal federaal inay noqdaan. Caasimaddii oo Xamar ahina waaxda kale ee afraad ay noqoto. Is-ogolaansho iyo in lagu tartamo population iyo dhaqaale. Lixda koonfurta population ku tartamaan, lixda dhexe population ku tartamaan iyo dhaqaale iyo wax soo saar. Federaalow maxaad soo kordhisaa? Taasaa markaa keenaysa dal dal u eg inaynu ahaan karno.